Soomaalida ku batay, dadka laga tiro badan yahay, dadka caynkana. Waar doorasha hadday dhacdo, 18-ka gobol ee Soomaaliya ninka kursi dhigan kara ama sanduuq dhigan karaa waa aniga. Nin kaloo dhigan karaa ma jiro, nin kaloo dhigan karaa ma jiro. Haddii laba xisbi la furo ama haddii saddex xisbi la furo, xisbi baan annagu yeelanaynaa. Maxaa yeelay 18-ka gobol nin jooga iyuunbaa sanduuq dhigan kara oo doorasho qof iyo coda ka qaybgeli kara. Waxaannu tusaynaa beelaha Soomaaliyeed ee aad nagu tilmaantaan ina laga tiro badan yahay inaan annagu u haysanno inaannu Soomaali ugu tiro badan nahay. Doorashadaad ka arki doontaan, axsaabtaa ka arki doontaan, ciddii aanu wax ku darsanaynana markaasaanu ku darsan doonno. Waxaannu boodhka ka jafaynaa ururkii USR oo Roots beelaha nagula wadaagana. Waxaanu leenahay isa soo saara oo Maxamed Gargaate meel kasta iska muujiyo. Gobolladoo dhanna xafladdan way ka dhacaysa. Qurbaha, qurba joogta bannaanka joogtaana waa diyaar, diyaar bay idin yihiin, af iyo gacan bayna idin siiyaan. Cid naga dhaqaalo badani ma jirto. Haddii shalay aad u haysateen inaad naga dhaqaalo badantihiin, haddaad shalay u haysateen inaad naga tacliim badantihiin, haddaad shalay u haysateen inaad naga degmo badantihiin, ma jirto. Degmo walba waannu joognaa, gobol kastana waannu joognaa. Farda laysu hayo laysuma faansho. Qabaa'ilka iska dhigay inay tun weyn yihiin, ninkii tun weyn waa la arki doonaa. Doorashada ha la gaadho. Dadka yagu mucaarid ma leh, waa wada muxaafid. Mid waliba goobtuu joogiyo gobolku joogo iyuu maamulka ka dhisan xaafidsan yahay. Mucaarid ma lihin Soomaali. Markaa ciddaan mucaarid lahayn ee wanaagga midnimada Soomaaliyeed jeceli waa Maxamed Gorgaate, waanaad arki doontaan. Waxaan u sheegayaa duqa magaalada ee Madaale iyo wasiirka arrimaha gudaha, bal car hal maalina Maxamed Gorgaataha Banaadir jooga car stadiumka u oggolaada, car maalin noo oggolaada inaannu bannaanbax soo samayno. Tiradayada markaasaa arki doontaan.